Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale maanta waxaan soo booqday xaruntan aqoontii Soomaaliya, wasaaradihii dowladda madaxdoodii heer technical ahaa iyo runtii siyaasiyiintuba ay fadhiyaan ayaan mar kale maanta imid. Qorshaha dalka isbeddelka qaranka lagu magacaabay looga hadlayo. Runtii waxaan ammaanayaa qorshaha halkan ka socda oo aan dalka hore u soo marinin dhowr iyo soddonkii sano ee hadda uu ku jiray xaaladda soo kabashada, aan hore u soo marinin. Waxaan ammaanayaa dadka aqoon-yahaniinta, madaxda wasaaradaha, khuburada caalamka inoo ka timid ee halkan habeen iyo maalin fadhiya, 8da subaxnimo ilaa mararka qaarkood 9ka fiidnimo. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa qorshahani markuu dhammaado dhammaadka bishan ee lagu dhaqmo 2025ta inuu noqdo qorshe dalka Soomaaliyeed meesha uu maanta taagan yahay si weyn kor ugu qaada inuu noqdo. Annaka wasaaradda beeraha iyo waraabka runtii halkan wax fiican baa nooga socda. Sida dalkaba isbeddel qaran loogu samaynayo, wasaaradaha, wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed ay u samayn lahaayeen isbeddel weyn oo qaran ayaa looga hadlaa. Sidii wax soo saarka dalka iyo sugnaanta cuntada loo xoojin lahaa baa looga hadlaa. Kambaniyada halkan yimid way ogaan doonaan isbeddelka dhaca iyo sida ay uga faa'iidaysteen fursadda halkan lagu sameeyey. Waxaanu ka mahad celinaynaa fikradaha halkan ka socda ee wasaaradda iyo khuburada caalamka iyo xafiiska prime ministerka laga wada shaqaynayo sidii beeraleyda Soomaaliyeed loogu samayn lahaa wax soo saarkooda loo kordhin lahaa, wax soo saarka ay soo saaraan suuqyo loogu heli lahaa, loogu sahli lahaa in wax soo saarka ay soo saaraan ay gaadhaan magaalooyinka waaweyn si sahla oo ay ku jirto in la qaado isbaarooyinka iyo jidgooyooyinka wakhtiga badan ka qaada. Waxaanu ka mahad celinaynaa talooyinkii waxtarka ahaa ee National Transformation Planka dadka halkan ka socdaa ay soo saareen ee lagu kabay riixidayadii aanu riixaynay in beeraleyda Soomaaliyeed loo furo fertilizerka aan khatar amni keeni karayn. Halkan ayaa talooyin adag ka soo baxeen kadib markii lala kulmay iskaashatooyinka iyo beeraleyda lala kulmay, ay sheegeen cabashooyinkooda. Madashani si weyn ayay wasaaradda ugu taageertay inay guulaha aanu gaadhnay ay qayb ka ahayd. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa NTP iyo dadka halkan fadhiya iyo qorshaha isbeddelku qaranku. Waa furihii guusha Soomaaliyeed, waa furihii isbeddelka qaranka sida lagu magacaabay, waa furihii in nolosha ummadda Soomaaliyeed wax laga bedelo oo la horumariyo, waa furihii shaqa abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, ugu mahad celinayaa sidaan hore u idhi dhallinyarada iyo dadka khuburada ah ee halkan 2 bilood fadhiya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.